Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalkan waxaa caawa isku leegi doona ciyaartii aadka u xiisaha badnaa ee dhex martay England iyo Faransiiska. Kulan weliba baashaal baashaal ayuu isku lagu tartamay kaalin saddexaad. Waxaynu kala karnaa wacdari ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, Michael Olise, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, Jude Bellingham. Kulan aad iyo aad mar la buuxiyey, Faransiiska la dhaamiyey ayuu ahaa. Kugaba iska noqday, goolal aad iyo aad u badan laga dhaliyey, afar gool laga hormaray, inkastoo dib kasoo noqdeen haddana goolal kale laga dhaliyey. Waxaanu kulankaas ka dhigi karnaa, saaxiib, muuqaalka iskula falqay doonaa. YouTube subscribe iyo muuqaalka ni share garay soo meel u gaaro. Saaxiib, like waa noo muhiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gambalaalka fursin muuqaalin usoo horay kusoo gaaran. Saaxiib, kulankaas waxaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo dhex maray Ingiriiska iyo Faransiiska. Faransiiska mar ayaa la dhaamiyey oo goolal aad iyo aad u badan laga dhaliyey, laakiin dib ayay kasoo noqdeen oo goolashii tirada badnaa laga dhaliyey ay dib kasoo noqdeen. Marka waxaa goolasha la hore ku bilaabay xulka England ayaa goolasha la hormaray, taasoo keentay in Ingiriiska afar gool ay la hormaraan, laakiin mar laga soo barbaray rabay oo saddex gool laga keenay. Goolka u horreeya waxaa dhaliyay ninka lagu magacaabo Declan Rice oo daqiiqada saddexaad dhaliyay gool qurux badan fantastic ah. Konsa ayaa goolka labaad dhaliyay, 18 daqiiqa dhaliyay oo Declan Rice caawiyay, taasoo ka dhigan in uu Rice goolna caawiyey, goolna uu caawiyey. Marka 37 daqiiq markeeda goolka saddexaad waxaa ugu daray ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Rashford ni dimiin waa. Marka Rashford sababta iskaga soo dirtay kooxda Barcelona wax kale maahan, Rashford dimiin waa. Rashford banooniga hadduu la kortaga xitaa ma dhalin karo. Rashford sax wuu boos qaadashadiisa way faacan tahay, wuu roon yahay, laakiin boorteeriga hadduu la dul tago Rashford waa cuna banoonigaas, waa wax uu ku liito, waa finishing zero waa ninkaas. Sidoo kale Bukayo Saka ayaa labada gool ay isku dul dhacdhaceen ayuu waa goolkaasi Bukayo Saka ayaa markii dambe dhaliyey, taasoo ay goolka afraad ay ka dhaliyeen daqiiqada 45aad. Bukayo Saka ayaa goolka Olise ka caawiyey, saas ku dhaliyey, taasoo keentay in Faransiisku aad aad u niyad jabaan oo ay afar gool laga dhaliyey kambiyada koobaad. Saas ayay ku dhamaatay kambiyada koobaad ayadoo afar gool lagu leeyahay xulka Faransiiska. Laakiin wax walba waxay iska bedeleen gadaal. Waxaa goolka koobaad keenay Kylian Mbappe daqiiqadii 48aad oo Olise ayaa ka caawiyey. Marka Olise bandhigiisa caadi maahan, waa ninka ugu caawinta badan taariikhda World Cup-ka, hal World Cup ninka ugu caawinta badan waayo. Marka sidoo kale ninka lagu magacaabo Barcola ayaa gool kale dhaliyay, Kylian Mbappe caawiyey. Marka Mbappe waa wacdaraynayaa. Haddana ninka lagu magacaabo Olise ayaa gool kale ka caawiyey, taasoo uu kusii dheereystay ninka lagu magacaabo Michael Olise caawinta daqiiqada 66aad. England ayaa 78 ugu dartay. Haddana gool kale ayaa Cusmaan Dembele keenay 98 daqiiqo. Gool fantastic ayaa waxaa ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Waliba Bellingham waa goolka uu dhaliyay gool si hadda si u qurux badan yahay leekaa ka daran saas ah inta loo gam ay marka wada saxda ah la waaciy ah looga shubay. War buljiri gool oo markii hore daqiiqado ka hor cunana gool aad iyo aad u qurux badan ayuu ahay, laakiin Bellingham waa wacdaraynayaa. Inkastoo goolal badan uusan dhalinin, laakiin waxa ahayd goolal aad iyo aad u qurux badan. Halka gooloo dhaliya ka macaanba goolasha dhan ee la dhaliyey, kuwan orodka oo dhan ma ahayn. Marka Bukayo Saka ayaa loo orday xidiga ugu fiican ee garoonka, man of the match ayaa isaga ku guuleystay kulanka Faransiiska u dhexeeyay. Saddex ley ayuu ka dhaliyay, hat-trick ayuu ka dhaliyay, taasoo uu Ingiriisku ku hogaamiyeen ay uga badiyeen. Marka ciyaarta waxay ku dhamaatay 6-4 ayay ku dhamaatay. Marka Faransiiska si xun ayaa loo bahdilay, inkastoo kulan iska jaabijaabay ah oo kulan weyn uusaneyn, haddana Faransiiska si xun ayaa loo bahdilay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Michael Olise ayaa aad iyo aad u cadariyay kulankan oo dhaliyey laba gool caawiyey, taasoo ka dhig inuu jebiyey rikoorkii halyeegii hore Pele ee caawinta ugu badan ee hal koob adduun. Marka Olise hadda ayaa waxay haystaa toddoban caawin oo intuu socdo World Cup-kan. Marka Messi caawintiina waa lagala wareegay ninka lagu magacaabo, waxaa sidoo kale lagala wareegay gool dhalinta. Marka Olise ayaa ninka ugu caawinta badan hadda hal World Cup, taasoo uu rikoorkaasi ka jabiyey ninka lagu magacaabo Pele oo dhigay ama uu dhigay rikoorkaasi sanadku marka 1970kii. Marka waa rikoor ilaa 1970kii ayuu jabiyey ninka lagu magacaabo Michael Olise. Marka Olise, war Olise cimaamad waay, war Olise waa fantastic ciyaartooy laacir. Ninkaasi sababta Real ugu daba ordayso ninkaasi keliya Mbappe la isku hela waa wax kala waay, wax kala waayaan ku dhahay. Kylian Mbappe iyo Olise la isku helo. Marka Olise hadda marka wuxuu noqday ninka ugu caawinta badan hal World Cup ee taariikhda World Cup. Marka saas ayuu Pele uga hormaray, taasoo ahay in uu dhaliyey ama uu caawiyey aan dhihi karay aan dhehe goolasha ugu badan hal World Cup, toddoba gool, toddoba ayuu caawiyey. Marka taasoo ka dhigay inuu ka dul maray ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi, taasna uu ku noqday ninka taariikhda ugu caawinta badan. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda World Cup. Messi waa laga dul maray. Messi fursad uu haystaa hadda.
10 gool ayaa loogu hogaaminayaa ninka ugu goolasha badan. Messi sideed ayuu haystaa, taasoo ka dhigan in ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe uu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda World Cup, ninka ugu goolasha badan World Cup-kan. Marka 10 World Cup ayuu haystaa hadda ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Messi ayaa sideed haystaa. Marka Messi inuu ninkan soo gaaro waayo oo caawa laba gool dhaliyo ama iyo hadduu laba gool dhaliyo, caawinisa ayuu ku qaadi doonaa kabta dahabka. Laakiin ninka lagu magacaabo top score ugu sarreeya hadda waa Kylian Mbappe oo haysta 10 gool. Bar ninkaas inuu meeshaas oo goolal ka keenayo qof walba uu iska ogsoonaa, sababtoo ah kulanka kulan iska saaxiibtinimo oo kulan iska baashaal baashaal camal ahaa, jaabi jaabi kaalin saddexaad ugu tartamay. Laakiin Messi meeshaas waa ku gaadan laba gool. Final waa meeshan kulankan baashaal baashaalka oo kale maahan, waa kulan final World Cup-ka meesha u dambeysa lagu tartamayo oo inaad gool dhalish ay aad iyo aad u adkaa doonto, taasoo keenaysa inay u badnaa doonto ninkan uu Kylian Mbappe ku guuleysan top scoreka ee World Cup-ka. Top scoreka Champions League saa soo qaaday, top scoreka ee La Liga saa soo qaaday. War ninkan gool waa dhalinaya, nin Kylian Mbappe gool waa kaa tiirina, laakiin nasiibkii uu ku qaadi lahay koob aa meesha ka maqan. Nasiib darradan iska daba socon mayso, laakiin nasiib darradan Kylian Mbappe iska daba socon mayso. Marka inkastoo kulankan ay Harry Kane iyo Jude Bellingham aysan gool dhalin, aysan macnaha aysan wax badan dhelin, laakiin Kylian Mbappe hadda marka wuxuu haystaa 22 gool ayaa dhaldhaliyey. Messi ayaa 21 haystaa, saasaa looga dul maray. Taariikhda ninka ugu goolasha badan World Cup cunugan inuu ahaa doono qof walba uu iska ogsooyi. Ma ogi qof dib kasoo daba baxa, laakiin cunugan wuxuu World Cup ka sameynayo waxa la iska joojin kara maahan. World Cup bisa 10 la dhali, saasay tahana World Cup-yadii hore, kii hore 2028-dii, 10 iyo 22-kii iyo 2008-dii waxaa la dhaliyay bis 12 gool, kana 12 gool ayaa la dhaliyay, taasoo ka dhigay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda World Cup. Sidoo kale World Cup-ka ninka ugu goolasha badan waa saas ayuuna marka ku yahay top scoreka ugu sarreeya World Cup-ka. Marka Messi waa laga dul maray, 21 haysta, 22 la haystaa. Marka Messi ninka ugu goolasha badan duu noqona xitaa waa inuu laba gool caawa keena, haddana hal gool aga filan inuu lasoo barbaro noqdo ama ka dul maro. Laba gool aga filan isaga inuu gool dhalintana kabta dahabkan qaado, ninka ugu goolasha badan uu noqdo, laba gool aga filan, sababtoo ah hadduu laba gool dhaliyo 10-ka gool la sima caawinadiisa ku qaadi doonaa, halka uu ku guuleysan doono ninka ugu goolasha badan saas uu ku noqon doono hadduu laba gool dhaliyo. Marka waa fantastic, waa cunugan waa gool waa dhalina, nasiibka uu ku qaadi lahaa aan weli ka maqan maahane, laakiin nasiib darra iska daba socon mayso. Sidoo kale saaxiib yaal, Jude Bellingham ayaa waxa uu caawa dhaliyey gool fantastic kadib, taasoo keentay inuu Messi ba kasoo daba dhawaado. Messi dad gool haystaa, laakiin Jude Bellingham inkastoo dib laga soo geliyey, waa aaminsanahay haddii Jude Bellingham ciyaarta lagu soo bilaabi lahay goolal badan wuu dhalin lahay, waa ka daba dhawaa lahay ama Messi wuu ka dulmari lahay Jude Bellingham. War Jude Bellingham ayaantan fantastic gool dhalintiisu waa banaanka, waa goolasha la iska dhali maa, raacinadii hore ma ahan, waa loo qabaa, waa loo gembinaa, si fantastic ah la dhalinayo, gool qurux badan aa lagu dhalina. Marka Bellingham hadda toddoba gool ayuu haystaa, waa ninka labaad ugu goolasha badan, ninka saddexaad ugu goolasha badan World Cup-ka ee Erling Haaland oo ka haray. Inkastoo Harry Kane uusan la soo gelinin, uusan ciyaarin caawa, haddana waa Harry Kane iyo lasoo gelin lahay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, waa nimankaas waa shaqshaqalayan goolal fiican, waa ciilow qabaa ninka magaca Harry Kane, sababtoo Bellingham ayaa ka goolal badan oo hadda Harry Kane lix ayuu haystaa, ninka lagu magacaabo Jude Bellinghamna toddoba ayuu haystaa, taasoo keentay in Harry Kane laga dul maro oo Bellingham uu toddoba gool haysto. Marka top scoreka hadda waxaa hogaaminaya Kylian Mbappe, ninka ugu goolasha badan asagaa hogaaminaya, ninka ugu si World Cup-kan ugu goolasha badan 2026na asagaa hogaaminaya. Sidoo kale saaxiib haddaan eegno kooxaha goolasha ugu ciyaartoyda lacagta ugu badan ku baxshay suuqa sanadka ee 2026 ku qarash gareeyey, waxaa hogaaminaya kooxda Tottenham. Tottenham ayaa qarash gareysay lacag gaaraysa 267 milyan. Kooxda labaad waa kooxda Manchester City oo qarash gareysay 175 milyan, halka kooxda saddexaad ay tahay Brighton oo qarash gareysay 126 milyan, halka kooxda saddexaad oo afaraad ay tahay kooxda lacagta ugu badan qarash gareysay sanadkan ay tahay kooxda Blue oo qarash gashay 119 milyan. Marka Chelsea waa dhawaritaankii goorda ninka lagu magacaabo Rodgers ayay lacagta ugu badan ku qarash garaysay. Marka waa kooxa ugu lacagta ugu badan ku qarash gareeyey World Cup-ka 2026. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa wax ay guuldarro ku furatay kulankii ugu horreeyey ee pre-seasonka ama kulankood ugu horreeyay saaxiibtinimo ay ciyaareen oo ahaa kulanka ugu horreeyay Michael Carrick uu hogaaminaya seasonka kooxda, weliba kulan saaxiibtinimo ah, laakiin kulankaasi waxay kooxda 1-0 lagu garaacay Manchester United, taasoo ay kulankood ugu horreeyay ciyaaraan World Cup-ka.
Ay guuldaro ku furnaayeen. Saaxiib, wixii kaloo soo koray muuqaalada ma isku eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka share garay, YouTube-ka gambalaalka fursi, muuqaalada ugu soo horeeya kusoo gaaraan. Like noo muhiim, muuqaalka meel dheer gaarisa saaxiib. Anagana waxbay noo tarsa, adigana wax kaa dhihi mayse. Muuqaalka like ka hilmaamin. Aad iyo aad.